Kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay soo bandhigtay nin fanaan ah oo sheegay in 6 sano uu ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa dadka falanqeeya arrimaha amniga saraakiishii hore ee dowladda waxay siyaabo kala duwan uga hadleen kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacde oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa laba arrimood ku sheegay sababta keentay inay kordhaan kumilanka Al-Shabaab ee hay-adaha dowladda.
Waxaa keena laba arrimood. Labada arrimood keentay waxaa waaye dadkan, yani, hay-adaha amniga haya hadda dadkii nimankan yiqiin ma ahan. Dadkan dad baa yaqaana, dad baa dhaqankooda yaqaana, dad baa siday dadka u milmaayaan yaqaana. Yani hay-adaha amniga haya ma ahan dadkii yani nimankaas ka daba tegi lahaa. Intooda badan dad fiican way ku jiraan oo yaqaana oo naqaano. Midda kale oo labaad waxa waaye, waxaan ku socon dagaal kuma socdo nimanka. Haddii qofkaan marka aad adiga nasato ood meel fadhiisato, waad fikire, mar baana yani meel meeshii aad wax ka geli kartaad aad ka fikire, iyadaadna ka gele. Marka nimankan mashquul maahan, dagaal kuma socdo.
Jenaraalka oo sii hadlayay ayaa ka sheekeeyey inta waraysigu u waday dhacdo qabsatay inta ay jirto xukuumaddan, waxaana uu sheegay in habeen habeenada ka mid ah rag janana ah oo uu isagu ka mid yahay ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna saabsanaa kulankooda sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, islamar ahaantaana howlgale ay kaga fuli lahayeen gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee waxa uu sheegay inta uusan ka bixin madaxtooyada in laga soo wacay Janaale, loona sheegay waxay kala hadleen madaxweynaha, taasina uu ku sifeeyey kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab.
Hadda ka hor madaxweynaha noo yeeray annagoo dhowr nin oo janano ah, shaquu noo diray, aniga laba ninoo wax noo xil saaray. Qofkaana lama joogin habeenkii, habeen madoobay ahayd, xogana lama joogin, cidkaana lama joogin. Markaan soo baxnay waxaa laga soo waxay Janaale.
Waa gartay.
Habeenkii markaan soo baxnay subaxii waxaa lana ognahay inaad soo socoto, waxaad yeele meel walbana biyaan ku furnay, waana kaasii gaashaamanay, waana ku sugaynaa. Aniga janano dhisaan janano Soomaali iyo ajnabi ah. Madaxweyne howlna diraayo, waajibaaduna siinayo.
Muxuu qusay howlgalkaas?
Howl qaran uu noo diraayo, howl halkaasa sii aadi. Anu markii kale kama warqabo, anaa iska warqabo. Inteenaasaa xogtu laga baxday, inteen madaxweyne u yeeray ayaa xogtu ka baxday.
Ugu dambeyn, Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade ayaa tilmaamay in xubno Shabaab ah laga heli karo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo qeybaha kale hay-adaha dowladda.
Madaxa Shabaab golaha wasiiraday ka tirsan yihiin, baarlamaankay ka tirsan yihiin, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sidoo dhan, waxay ka tirsan hay-adaha shibilka ah, waxay ka tirsan yihiin. Shabaabku meel aysan kamid ahayn maba jirto.
Abshir Gaarane oo ahaa fanaan ayaa qabashadiisa iyo sheegashadiisa ee Al-Shabaabnimada waxa ay baraha bulshada ka dhex abuurtay hadaleyn aada u weyn.